Waxaan ku talinayaa marka koowaad maamulka Jubbaland inuu isdaafacaan ku talinayaa, ou iska daafaco dadka oo la soo qalday. Iska daafaca, iska daafaca. Adeerayaal, adeerayaal, 2da sano iyo barkaad joogtiin waa khasaartay. 2da sano iyo barkaad joogtiin waa khasaartay. Nin iyo gabadha isu haysa, gabadhii waxay tidhi uma qalantid caashaqay tiri, uma qalantan caashaqa, war dowlad uma qalantiin, mana taqaaniin. Dalka kan waa dal jabay, waa dal gumoobay, waa dal bad iyo berrin ku daatay, waa dad xasuuq ka dhergay, waa dad baaba'ay, waa dal iyo dadaan jirin. Oohow, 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 nin yidhaaho isku jiida u baahan yahay oo hogaamiye rasmiya ah. Calooshila ciyaar aan xishoonayn Soomaaliya uma baahna. Calooshila ciyaar, jeebkiisa la ciyaar aan xishoonayn oon damiir lahayn Soomaaliya uma baahna. Waxay u baahan tahay hogaamiye nasab ah oo isku jiida oo walaaleeya. Waana khasaarta labadii sano ee barkaad joogteen. Ka joojiya Soomaaliya dhibaatada aad ku wadiin. Hargeysaan weerara, Somalilanaan weerara, Jubbalandaan weerara, Puntlandaan weerara, Koonfur Galbeedaan weerara, meel walbaan weerara, Etoobiyaan weerara, meel walbaan weerara. Xoog badanida adigu xaggeed ka timid? Xaggeed ka timid xoog badanida? Balcadna ma tegi kartid, Afgooyana ma tegi kartid, meel walbana waad weeraraysaa, caqlina ma lihid. Waxaa lagaa rabaa ummadda ka fadhiiso, ka fadhiiso ummaddan kuleeya. Waa labadii sano iyo jarjarkii aad joogtay khasaaraa dhacdaye, ka fadhiiso ayaan kuleeya. Qofka meesha joogaa madaxtooyada anoo ugu qabiilya, hadduu kugu qabiilya maxuu kuu keenaa? Sharaf darro iyo godob iyo cadaawad ayuu kaaga tegayaa, asaguna jeebabka iyo afka buuxsanaya caloosha. Waxaan rabaa wixii ka haray dadka Soomaaliyeed, kollayto dalma harina, dalkii way bililiqaysteene, dadkina way baabi'iyeene, wixii dalka iyo dadka ka haray ha laga badbaadiyo ayaan ku talinayaa. Waxaad og tihiin inay waxa la leeyahay madasha 2 sano iyo jarjar shiraayeen. Axmed Maxamed Islaam wou ka ra'yi bedelnaaday. Markau ka ra'yi ka bedelnaadana wou ka tegey, wuxuuna uga tegey ummadda Soomaaliyeed. Xasanow, dastuurkii lagugu doortay ood baabi'iday ka laabo. Doorasho qof iyo codana haddii la qabanaa, aniga hadda wuxuu yidhi meel laga qabtay imaba muuqatee, waa dadka maqan in la keenaa. Looma baahnaa luu yidhi, loona joojin maayo. Saasay ku kala tageen. Meeshiisiiyou tegey, odayaashii u abaabulay, maamulkii Jubbaland uu abaabulay, waa laysu yimid, aqoon-yahankii u abaabulay, doorashaa la galay, rag baa la tartamay, hal nimaa 17 cod helay. In lala tartamo taasaa caddayne, waayo haddii aan lala tartamin wixii meesha la keeno xildhibaanada ahay o dhan isagaa heli lahay oo qaadan lahay. Kii kalena lix bou helaan u malaynaa, 23 cod ka badan ayaa nimankii heleen. Markii la doortay wou hadlay, waan dhegaystay, wuxuu yidhi dowladda federaalka wada hadal inaan la galo ayaan diyaar u ahayow, oo wada hadalaan diyaar u ahayow. Maxay ugu jawaabeen? Waaran aan u goyna waaran. Labadaa kelmadood isuma qalmaan, laba kelmo isu qalanta ma ahan, laba kelmo isu qalanta ma ahan.
2021-dii miyay ahayd iyo 2020-kii Axmed Madoobe hadda ka hor saas oo kale loogu doorto hadda ka hor Kismaayo. Xasanna dadkii u dagaalamayo taageerayo ka mid ahay oo lahaa sharcigo ku taagan yahay, dastuurkiisuuna isku doortay. Maxaa isbedelay? Xamsaa ka soo tagoo aniga ila jooga, maa Xasan sharci kuu noqone? Maya, sharci kuu noqon mayso. Waxa weeye, insha Allah waxaan ku soo gaabinayaa labadaa qodob iyo dardaarankaygii. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay farad khayr qaba ha u furo, dabayl khayr qabta iyo hogaamiye khayr qaba Allaha u soo diro, kuwaana Allaha ka wado. Soomaaliyuna gacnaha ha isqabsato, dadka Xamar joogaana ha kaceen, dadka meesha jooga oo muxuu ahay gafanaha oo ini dhuuqa oo ini baabi'iyey iska eriya, Soomaalina wax la qaybsada. Sidaasaan ku dardaarmay.